Haweeneydii Maraykanka ahayd ee ciyaari jirtay kubadda kolayga ee indhawaalaba ku xirnay dalka Ruushka ayaa maalinimadii shalay markeedii labaad maxkamad la soo taagay. Waxay maalinimadii shalay ahayd dhegeysigii labaad ee maxkamadeynteeda, waxaana laga yaabaa haweeneydan lagu xukumo 10 sano kadib markii lagu helay inay dalka Ruushka la soo gashay maandooriye ugu jiray boorsadeeda. Inkastoo ay qiratay maandooriyaha inay wadatay, haddana waxay sheegtay boorsada inaanay iyadu soo habayn, dharka iyo maandooriyahana kusoo gurin, aanana ugu talagelin inay meel uga dhacdo shuruucda iyo qawaaniinta u taalla dalka Ruushka. Mulkiilihii kooxda ay u ciyaaraysay waxa uu sheegay in kontaraaddii ay la gashay kooxda uu dhammaaday, balse ay kooxdu garab taagan tahay, ugana mahadcelinayso guulihii waaweynaa ee kooxdu soo hoyday iyo qaaraankii ay ku lahayd. Haatanna kooxdu diyaar u tahay inay u caawiso si kastay u caawin karto. Sidoo kale haweeneydii kabtanka kooxda ay u ciyaaraysay ayaa waxay sheegtay in xilligii ay ciyaaraysay ahayd qof aada u wanaagsan, haatanna ay maxkamadda u timi bal inay u qabato wixii awooddeeda ah. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu gebi ahaanba faraha kala baxo haweeneydan Maraykanka iyo qaabka loo xukumayo. Haddiiba dowladda Maraykanku ay doonayso inay ka hadasho arrintaasna, ay soo marto waddo wanaagsan oo diblomaasiyadeed, balse hadallada aan loo baahnayn ee warbaahinta ka sheegayso inaan ahayn kuwo joojinaya maxkamadaynta haweeney daroogo la soo gashay dalkooda.